Biiridda ururka East Africa waa guul noo soo hoyatay. Waxaan noqonnay qaybtii siddeedaad oo ku biirta. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirahayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka aan ka tirsanahay, meel kastoo Soomaali inta af Soomaali ku hadasha. Waxaa weeye fursada ugu fiican. Annaga dadkeenna mar horuuba xaggaa u badan yahayba, meel walba waa joogaan. Waxaan qabaa inaan aad uga faa'iidaysanayno, ayaguna naga faa'iidaysanayaan. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wuxuu ku soo kordhinayaa waa isbahaysi toddobadaa daloo ururtay oo muddo la raadinahayey oo soo bilaabatay 2012-kii. Xasan Sheekh markiisii hore, doorkiisii hore oo madaxweynaha ahaa baa la bilaabay. Rajadu ma badnayn, laakiin markuu soo noqday dib baa laga ololeeyey. Waa aad iyo aad baan uga faa'iidaysan doonnaa, ay noogana faa'iidaysan doonaan. Bulsho ballaaran baan nahay, dad firiirsan baan nahay oo hawlkara oo meel walba dalalku say u badan yihiin, sida Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, ilaa Kongaan daadsannahay. Dadka iyagu waaba sii joogaanba. Marka qaybo kala dambeeyo weeye isdhexgalka, baasaboorrada, degitaanka oo deegaannimo, deegaanaynta oo la degahayo, qofku meeshuu rabo u degi karo. Waa faa'iidada Soomaalidu, maadaama aan nahay dad safar un ku jira. Aad iyo aad baan aan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo meesha Soomaali joogtaba. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay uu ku guulaystay markii labaad uu isku dayey in meesha aan galno, waana hagaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa guul taariikhi ah. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doorkan iyo dadaaladan faraha badan leh uu dalka ka wado, guulihii isdaba joogga ahaa. Alxamdulilah, horuu u yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan rajaynayaa inuu maalmahaas socdo soo maalmahaas wacanoo soo socdo Ilaahayna waafajiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada wax soo saarka ee dalka ku howlan iyo shirkadaha warshadleyda, in ay noqoto ummadda Soomaaliyeed wax ku dhiirigelinaya barwaaqa sooranka dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan leenahay inaan soo la wadaagno adduunka, gaar ahaan East Africa waddamadeeda. Soo gelista, kusoo biirista kursiga uu ku fadhiyo madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u tahay guul. Marka waxaan leeyahay alf alf mabruuq ya faqaamat ra'iis. Dalkeenna aad baa loo danaynaya, adduunkana buqcad lamida oo ummad lagu abuuri lahaa cimiladeeda iyo khayraadkeeda iyo wax walba ma jirto. Ilaah baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Khayraadkaas dihin ee ceegaaga iyo ka faa'iidaysiga dadkeenna waxay u soo kordhinaysaa Soomaaliyadaa la wada danaynayo maanta in laga faa'iidaysto, amnigii oo la sugo, dhismayaashii iyo deegaanadii iyo lasoo dhammaystiro, dalkii oo loo soo hawaysto in maalgashi laga samaysan karo, dad badan oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ay u badan yihiin duruufaha haysto shaqo loo helaayo ka qayb qaadashadeeda. Marka faa'iido 100% iyo ka badanba way ku jirtaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale waxaan runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan dhihi karo waxaa la qaaday tallaabo weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo awalba ahayd bulsho ganacsi suuq weyn u furtay. Waxay ku soo kordhinaysaa in lagu biiro bulshada Bariga Afrika. Ummadda Soomaliyeed waxay u soo kordhinaysaa wax weyn iyo inay aynu helno suuq ballaadhan, ummad ballaadhan oo aynu wax badan la qabsano, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday degaan noqoto, wax badan ku soo kordhinaysa ummadda Soomaaliyeed oo awalba waddamada Bariga Afrika badankooda ku haystay ganacsiyo waaweyn.
Laakiin hadda waxay helayaan sharciyad ay la mid yihiin muwaadinka dalkaas. Waxay ka baxayaan dhibaatooyin badan oo ay ku haysay inaanay bulshada Bariga Afrika ka mid ahayn. Adduunku markii uu isu furmay baryahan dambe, waxaan globalizationku uu dhacay, bulshooyinku waxay samaystaan ururo ama suuqyo ay ku midaysan yihiin oo ay iskaga ilaaliyaan waxyaalaha dalalkooda imaanaya ee dhibaatada ku ah, iyaguna waxyaalaha ay soo saaraan ay ku kala faa'iidaystaan. Waad og tahay, Yurub oo dhan ayaa European Union ayay ku jirtaa. Waxaa jira dee Afrikada oo kale dhowr ururo, COMESA iyo ururo badan baa jira oo dowlado ku midaysan yihiin. Marka waxa weeye bulshada Bariga Afrika oo sidii dallad weyn oo waddamada toddobada ee Soomaaliya sideedda ku noqotay hadda ku wada jira, ay wixii ganacsigoodii iyo isu socodkoodii iyo istaageeridda siyaasaddoodii ay wadaagayaan. Marka wax weyn ayay u tahay. Adduunkuna sidaasuu hadda isu qabsanaya, gobol gobol iyo in ka badan, xataa in ka badan gobol gobol ayuu isu qabsanaya. Marka faa'iido weyn bay u leedahay Soomaaliya.